Haddii aad qorsheynaysid inaad bilowdid crypto presale, waxaan kula wadaagi doonaa sida ugu habboon ee loo baaro crypto presale-ka, website-ka ugu fiican ee aad ka heli kartid xogta, iyo sidoo kale meelaha ay muhiimka tahay in aad ka ogaatid, sida in white paperkiis oo kale aad baartid iyo lacagta uu ku dhisan yahay, waxyaabaha muhiimka ah ee crypto presale marka qofka uu sameynayo loo baahan yahay. Crypto presale, sidaan ognahay, waa cryptada oo la iibsado ka hor inta aan lagu soo launch garayn exchange-yada waaweyn sida Binance, Bybit, Gate.io iyo sidoo kale Robinhood, oo meelo ka baxsan Africa iyo Europe laga isticmaalo, oo sida America oo kale dadka ugu badan isticmaala ay joogaan. Marka crypto presale-ka waa tusaale airdropkii oo lasii iibsanayo ama cryptadii oo intaan lasoo launch garayn lasii iibsanayo, marka developersku ay diyaarinayaan. Haddii macluumaad intaas ka dheer u baahantihiina, muuqaal kale ayaan kasoo diyaarin doonaa insha Allah. Qaybta commentiga igu soo qora. Laakiin markaan waxaan si kooban idin tusi doonaa website-ka aad ka heli karteen crypto presale-ka iyo macluumaad kooban oo ku saabsan in aa akhrisid cryptada aad doonaysid markaa inaad presale kusii sameysid. Marka hadda shaashadda ayaa idin tusi doonaa qaabka iyo website-ka magaciisa. Marka ugu horeysa waxaa qoreysaa website-ka magaciisa oo ah Coin Check Up. Coin Check Up markaa qortid, saano kale kugu soo baxaya. Aniga maadaama aan marar badan macluumaad iyo wax kala raadiyey, Coin Check Up way diyaarsan. Marka Coin Check Up markaa qortid, waxaa gelaysaa qeybtan ay ku qoran tahay token sales. Website-ka markaad soo gashid, halkan waxaa ku qoran ICOs. ICOs markaa kusii dhifatay kadibna, waxaa sii dooranaysaa category-gan oo ah adult DEX. Kadibna waxaa kuusoo baxaayo presale-inka, coinanka presale-inka lagu sameeyey iyo kuwa weli ku jiro. Marka taariikhda iska fiirinaya. Marka hore halkaan fiirinaysa taariikhda meeshaan ku qoran tahay, xilliga la bilaabayo iyo xilliga uu presale-inka ku egyahay. Marka hadda kuwaan oo dhan waa kuwa la sameeyey 2025 bishii 12aad 2025. Waxay leeyihin marka meeshaan kale waxaa la bilaabay 2025 bishii 12aad 1deeda, wuxuuna dhamaanaya 2025 bishii 12aad 5teeda. Okay, kuwaan waaba maalmahan ay ka baxeen presale-inka. Marka hadda halkan waxaan ka raadsanaynaa coin hadda weli presale ku jiro. Meeshaan aan fiirinaynaa magacyadan kuwo. Haa, coinkan oo kale wuxuu bilowday 2025 bishii sideedaad 9keeda, wuxuuna dhamaanaya 2026 bisha labaad 28deeda. Marka coinkan aan fiirinaya marka magaciisa.